Yahdi lilatii hiya aqwam hudan lilmuttaqiin yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu. Qur-aanku waa kitaabu hidaaya, waa hanuun. Taasaa horta ugu weyn Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala ahamiyaddiisa. Yani ahamiyaddiisu waxa weeyaan waa kitaabu marjic. Marka aad nolosha ku jirtid, halkee ku laamaysaa si aad u garatid waxa masaxa mise waa qalad? Qur-aanka ku laamaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi waxa aad ku noqonaysiin waa inu noqda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha Rasul slam. Fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Ilahay rasuulka u cesha. Okay, waa meesha loo laamayo, marjic weeyaan. Walidaalika maanta amraadda ugu weyn ee reer galbeedka haysata waxa weeyaan Ilaahay markay ka go'een ee meel ay wax ku celiyaan ay waayeen, waxa ay ku noqdaan caqligooga. Caqliguna wuxuuna garanayn baa jiro badan. Walidaalika waxyaaladan suuraddu noo fasiri doonto waxaa ka mid ah Epstein, ninka barnaamijka maanta Maraykan soo baxay oo ah 3 malyuun oo safxadood, page.
Ayaa laga qoray.
Yaa la qoray. Waxaa lasoo saaray 20, maaragtay, 20,000 oo cajal.
Page.
20,000 oo cajal.
Cajal, haa.
Oo la daawanayo. Waxaa lasoo saaray waxyaale cajiiba lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray ragga waaweyn
oo madax ah.
Ee madaxda ah oo caruur la tumanaysa. Hadda naaga la tumanaya kuma dhigaa.
Caruur yar yar.
Qaasiraat, 10 jiro la tumanaya oo qofna ka maqnayn. Rag aa taqaanay oo dhan, Carab iyo Cajam iyo Muslima, bini aadamka xadaaradda way burtay.
Way ku jiraan.
Okay, Qur-aanka maxaa taa keenay? Waa qiyaabu lmarjiciya. Wax qofku uu ku laamayo ka sarreeya ma jirto. Kitaabka marka waa marjiciyada. Arrin saddexaad ee kitaabka Ilahi weli subxana watacaala waa xukun. Waxa aan ku kala soconayno weyaan. Eeg, anigu haddaan xukun dejiyo oon adiga kuu dejiyo, anu maan kaa sarreeya? Adiga kaama sarreeyo.
Isku mid baan nahay.
Mid baan nahay.
Berrina waa la bedelaya.
Bini aadan xukun muu samayn karaa? Wuu samayn karaa, laakiin waa xukun laga guuri karo. Laakiin xukunka Islaamku waa maxay? Waa xukunka uu sheegay Alexis Carrel. Alexis Carrel wuxuu yihi: "Alinsaanu dhalika almajhuul." Qofka lama yaqaano, qof aan waxba aqoon baa u dejinaya qof unan aqoon. Laakiin xukunka Ilaahay yaa qoray? Alaa yaclamu man khalaq. Kii yaqaanay wuxuu abuuray baa qoray. Cilm Allahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka cilmu Llahi baa lagu soo dejiyey subxana wataala. Marka ahamiyaddiisu waa taa. Ahamiyaddiisa afaraad waxa weeyaan waa kitaabu taqyiir. Waa kitaab qofka raba inuu isbedelo bedilaya. Anu waxay dhahdaa saddex jaranjara la maraa si la isku bedelo, maaragtay, Sheekh Cabdirasaaqo. Awalan waa taqyiir, ma isbedeshay. Maxaa ku xiga? Tatwiir.
Horumarin.
Evolution, ha. Maxaa ku xiga? Taxsiin, hagaajin. Dadku marka ay imika saxaabada rasuulku u bedelay, taqyiir bay sameeyeen sal slam. Taqyiir baa dhacay saxaabada. Bacda rasuulkii maxay sameeyeen saxaabadu? Tatwiir.
Way sii
Dowladay dhiseen, horumar way tadwiireen. Tadwiirkii si loo ilaaliyo maxaa la sameeyey? Taxsiin, waa la qurxiyey. Laakiin hadduuna taqyiir dhicin, isbedel hadduuna dhicin, ma la samayn karaa tadwiir?
Maya.
Tadwiir hadduu dhicinna lama samayn karaa taxsiin. Annaga dadkii waxaad arkaysaa qofku leh inaan wanaagsanaadaan doonaya. Horta isbedel samee, evolution. Evolution waxaa ka horeeya horta change.
Change. In Allaha yughayyiru ma biqawmin ma bianfusihim.
xataa yughayyiru Marka Qur-aanku dadkuu bedelaa, laakiin hakuu ka bedelaa? Suuratu Yusuf arki doona. Hakuu ka bedelaa? Caqligu ka bedelaa, fikirka, caalam alafkaar. Kadibna muxuu bedelaa? Caalam alakhlaaq. Kadib muxuu bedelaa? Caalam suluuk, habka loo socdo. Kadib muxuu bedelaa? Caalam alwujdaan, dareenada. Kadibna muxuu bedelaa? Nolosha caadiga ah. Qofkii marka taqyiir rahiiba ku dhacaya. Marka Qur-aanku waa kitaabu taqyiir. Ugu dambeynta, kitaabka Qur-aanku waa maxay? Ahamiyaddiisu maxay tahay? Ahamiyaddiisa kitaabka Qur-aankii waxa weeyaan waa nuur. Kutubtii hore nebiga ka horeysay sal alla alay slam, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay nuur yihiin, laakiin nuur daatiya ma lahayn. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay waa nuurun mubiin. Ka waran?
Nuur cad.
Qad jaa'akum min Allahi kitaabun wa nuurun Mubiin.
mubiin.
Nuur weliba iscadaynaya, adiga ba inaa caddaysid.
Saas cadaynaya.
Isagaa iscadaynaya. Marka ahmiyaddiisa waa kaas.
Waa isku filan yahay.
Isku filay.
Masha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay. Sidoo kale Qur-aankuna waa dawo.
Waa dawo.
وننزل القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Weliba waa dawo caqliguu daweynaya. Dawo dadkan way gaabiyaan mota. Caqliguu daweynaya, mashaakilka caqligoo dhan.
Xanuunada dhimirka.
Wuxuu daweynayaa mashaakil nafsiga oo dhan, psychologicalka. Wuxuu daweynayaa mashaakilka jirka. Alistishfaau bilqur'aan baa jira. Qur'aanka waa la isku daweeyaa. Dadkeenu waxay dhahaa hebelow qur'aankaa la igu akhri, laakiin aniga waxaan aqaanaa usluub igu akhri ka fiican. Qur'aanka intaad akhridid, gacantaada ku akhri, ku tuf, kadibna marso, ama biyo ku akhri, ama qof kaa fiican oo kaa taqisan biyo igu akhri dhe, kadibna ku maydho oo jirkaaga mariya. Waa istishfaa. Ibnuqayim baa samayn jiray ridwaanullahi caleyh. Wuxuu yihi waana ku caafimaadi jiray. Wuxuu yihi alqur'aan wasalaatu cala nabiy.
Maasha Allah.
Salliga nabigana ku akhri jiray sal alay slam. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekhana. Alqur'aan sheekhana, ilaah subxaana watacaala meelo badan iyo nabigaba waxay nagu boorinayaan in la akhriyo. Waa ka nabiga alayhi salaam dhahaya: laa aqulu alif laam miim walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun.
Xarfu ficla.
Mid walbana ajirkiisa ayaa laga helaya. Marka qofka qur-aanka ah markuu akhrinayo, waxaa laga doonaya qur-aanka inuu macnihiisa fahmo, ku tadaburo. Siduu saa u samayn karaya? Marka maxaa faa'iidadu ka helayna maxay tahay?
Okay, dadkiinu waxay isku laaqaan tafsiirka iyo tadaburka. Waa inaad tay aad u fahmi wayaan. Tafsiirku waa cilmi, tafsiirku waa cilmi. Mathalan inaad qur-aanka fasirtid, alif laam mim dalika alkitaab oo bilowdid, Waa cilmi gooniya.
waa cilmi gooni ah.
Wuxuu leeyahay manhajkiisa, Culumadiisa, habkiisa, waxoo dhan buu leeyahay.
Culum buu leeyahay.
Marka laguma isaga maaha taasi arrin lagama baahno. Waxaa looga baahan yahay culamada islaamka waaweyn oo waxaa dhahdaa 15 cilmi yaa ka horeeya tafsiirka si aad u fasirtid qur-aanka oo inaad baratada.
Maasha Allah.
Cilmu naasikh walmansuukh, cilmu alqiraa'aat, cilmu luga alcarabiya oo sarfiga naxwiga, wax oo dhan bale inaad baratid maaragtay.
Usuul tafsiir.
Maaragtay waxaa dhahda nuzuul alqur'aan, manaahij almufasiriin. Waxaad baranaysaa intaasoo cilmi, kadib waxaad gaaraysaa darajada aad qur-aanka fasiri kartid. Laakiin taasi ma aha. Tadaburku waa maxay? Tadaburka qof wal oo qur-aanka akhrinaya uu samayn karaa. Walidaalika Ilaahay gaaladii buu ka yidhi qur-aanka tadabura: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Qur-aanku hadduu Ilaahay keyrka ka iman lahaa, dee khilaaf fara badan lahaa. Qofka markuu bug qoray maaragtay uu tatawuraa, evolution baa ku dhaca. Wuxuu shalaytoo la arkay maanta ma arkay. Wuxuu ku leeyahay war waxaas markaa qori jiro sidaan horta seen ahaa.
Saas duqeynaya marka.
Isagaas duqeynaya, uu saxaya. Imaam Shaafici baa ka mid ah, sulusay madhabi buu ka tagay, saddex meelood laba meelood buu ka tagay madhabkiisii. Uu tatawuray, wax badan uu ogeyn buu ogaaday, isagoo weliba islaam sharxaya. Qofka caadiga maxaad u malanaysaa?
Qadiim iyo jadiid buu kala leeyahay, waa kala daran tahay.
Qof waa koraya, laakiin Ilaahay suuraddii ugu horeysay iyo suuraddii ugu dambaysay iskama dhimanayso, lianna Ilaahay baa soo dejiyey oo waqtigu uuna isaga xakumayn. Marka midaas waa muhiim jidda, soo maha? Okay, qur-aanka markaa tadabura buu Ilahay hadduu Ilaahay qeyrka soo dejiyey, khilaaf fara badan baad ka arki lahaydeen. Arrinta labaad ee cajiibka waxayaan, qofka qur-aanka tadaburaya maxaa ku dhacaya? Qur-aanka ku qoran tahay: am calaa quluubin aqfaaluha. Gafla ku dhacaysa, gafla. Qur-aanka haddaad tadaburtida maxaa kugu dhacaya? Yaqda, waad baraarugsanaanaysaa, waad soo jeedaysaa. Walidaalika qur-aanka inaan akrinano ka soo jeedno wayaan. Walihaada tadaburku waa maxay? Inta adu dadku waa saddex: mid caadi ah, qof iska caadi ah oo qur-aanka akhri yaqaana; mid dhexdhexaada wax bartay, sidee naatu iskuul galay, ka 12aad buu ka gaadhay, amba jaamacad buu galay bacalaureaskii, ama master buu qaatay, amba doctora buu qaatay. Iyo nin caalim weyn oo filosof oo mufakir oo faqiih oo sheekha. Kaasina waa mid saddexaad. Nin walba wuxuu ta'amulayaa inta isaga la da'da
intuu ka bartay.
Baa ta'amuli karaysaa. Ha ka cabsoon qur-aanka, tadabbur ku sameeya. Ilaahay alxamdulilah muxuu yiri? Muxuu oran waayey ashukru lilah, suurat alfaatixa? Muxuu Ilaahay rabbi alcaalamiin u yiri? Muxuu oran waayey rabbi annaas? Ya muxuu Ilaahay u yidhi rabbi, uu oran waayey ilaah? Waa ta'amul, waa tadabburaysaa. Maxaa suurat alfaatixa qur-aanka loogu bilaabay oo loogu bilaabay suurat nnaas? Maxaa suurat nnaas loogu dhameeyey qur-aanka?
Waa su-aalo critical uu qofka isweydiinaya markuu qur-aanka akhrinayo.
Isweydiinaya weyaan. Ha, waa way.
Jawaabtana qur-aanku ka raadinaya.
Waa qur-aanka raadinaya.
Why
Ha, walidaalika waxay dhahdaan culummadu: man lam yatrax cala alqur'aani asilatahu laa yajidu barakatahu. Qofka qur'aanka su-aalihiisa weydiin waaya, barakadiisa ma helaya. Marka naxnu nuriid an naqra alqur'aan. Qur'aanka waa inaan xarafkiisa akhrino. Saaniyan, qur'aanka waa inaan akhrino anakoo la nool Isku day inaan la noolaano. Saalisa waa inaan Qur-aanka tadaburno oo fiirfir reflection waxa dhahaa gaal waxa dhahaa reflection, soo maha? Anaga waxaan dhahaa Afrika reflection, التأمل, siradu taagtay lanna waa Ilaah. Eeg, waraaqad hadduu aabbaha kuu soo qoro waraaqad oo aabe waraaqadaa si fiican u dhuux baan kuu sheeg dhahdo, kuu soo geliyo biga waraaqad waqti soo oo imika kuu soo diro si deg dega ood kala soo saaratay ma akhridid. War aabba muxuu ku leeyahay? Bal iska fiiri, aabbahay muu ku calaalinayaa? Waad fiirinaysaa. Qur-aanku waa risaaladii Ilahay soo daray. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan. Ilahay baa leh nazala. Eeg, ma oran Ilahay anzala maaha.
Nazala.
Nazala. Ilahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiis, war la sheega kii ugu fiicnaa. Muxuu yahay warkaasi? Kitaaban buu soo dejiyey. Kitaabkii muxuu ilahay yihi? Mutashaabihan, ismacnaynaya. Takhshaciru minhu, waxaa ka argagaxaysaa juluud aladiina iyo quluubta yakshawna rabbahum, kuwa Ilahay ka baqaya. Suma Ilaahay wuxuu yihi wataliinu juluuduhum ila jirki, wataliinu ilaa dikri illah. Ilahay baa usoo leexanaysaa. Marka Qur-aanka wuxuu ku siinayaa, uu ku qancinayaa. Marka Qur-aankaas wuxuu kaga baahaya inaan saa u akhrino, akhris, barasho, fahan. Fahanna ma iman karo bilaa tadabbur. Inaan tadaburno, wixii aan fahmi weynana inaan culimada weydiino.
Masha Allah.
Ha, marka kitaabka Ilaahay ha laga daayo akhriska aanan la boobsiinayo. Boobka qur'aanka waa in lagu daro wax kale. Boobka waa fiican yahay, Qur-aanka inaad dhamaysid laba goor, saddex goor Ramadaanka.
Si degan si waa in loo akhriyo.
Laakiin waa inaad deganaatid way Qur-aanka. Aniga waxay dhahdaa Qur-aanka mar quraanta dhammee Ramadaanka, taasa ka fiican inaad dhowr goor dhamaysidood adoona waxba fahmin.
Hal mar oo is tartiib ah.
oo Tartiibisay ood waxna kala soo baxday. Mid kalena waxay dhahdaa laba amba saddex suuradood Qur-aanka intaad ka soo saaratid gooni ula noolow.
Ramadaanka gudihiisa.
Suuratulkaaf oo kala qaado, Suurat Nuur oo kala qaado, Alxujuraat oo kala qaado.
Maalin walba ku noqo.
Iyadaa nin Sheekh Naayif rado saaxiib baan nahay baa wuxuu yidhi ardaydeedaan ku yidhi buu yidhi, war qaado Suurat Alxujuraat oo ka soo saar wax faa'iido leh. Wuxuu maanaa ka soo saari karaya, arday baa jaamacadda dhigi jiray. Waxaan isku day ka soo saar. Subaxii dambe yimid buu yidhi, wuxuu sitaa buu yidhi 29 faa'iido Suurat Alxujuraat ka soo saar.
fi Suurat Alxujuraat.
29-kii faa'iido aan u akhristay buu yidhi, aniga waxay tartay buu yidhi macallinkii. Marka inuu qofku saa ula noolaado uu Qur-aanka Ilaah baaratay.
Maasha Allah.
Ma dhammaado. Jazaak Allah khair.
Qur-aanka lagama dhergo, mana dhammaado.
Saxiix, nacam.
Dad badan xataa markay salaada tukanayaan waxaa laga yaabaa inay boobsiis ay ku maraan.
Saxiix.
Fi athnaa'i salaa waxaa la rabaa qofka inuu ku tadaburo, asagana uusaa ku ahaado. Sheekhana, Qur-aanka markuu qofka ku tadaburo waxaa la rabaa inuu gaarsiiyo marxalad uu fahmo cumqiga Qur-aanka. Dee waa baxar weyn weeyaan.
Saxiix.
Siduu ku gaari karaa cumqigaas?
Okay, markaan Qur-aanka tadaburayno, sheekho, ama aan ta'amulayno, laba shay baan soo dhigaynaa. Awalan waxaan soo dhigaynaa maadaa naqra, maxaan akhrinaynaa?
Kalaamullah.
Kalaamullah weeyaan. Su-aashaas waxayna siinaysaa inaan horta aan dhaqdhaqaaqinbaba. Walidaalika culimadu waxay dhahdeen waa loo weysaystaa, dhar fiican baa loo soo qaataa, waa loo soo labistaa, qibladaa loo jeestaa, qalbigaa la faaruqiyaa, si aad Qur-aanka aad u heshid wixii cilmi ku jiray.
Diyaargarow dhammaystiran buu qofku diyaargaroobaya.
Ayuu diyaargaroobayaa. Dadka qaarkood, dadka saalixiintii, waxay lahaayeen meel ay Qur-aanka ku akhriyaan gurigooga, meel bay ka dooran jireen, hada maxalu lqur'aan. Meel kale waxay oran jireen hada maxalu salaad. Isku mid maaha. Meesha Qur-aanka ku akhriyaa, meeshaan salaada ku tukada. Annaga imika guryo waaweyn baan leenahay, soo maaha? Oo dhowr maqsinaan leenahay, oo dhowr qol ah, soo maaha? Feen makaana salaad, feen makaana qur'aan. Dadkii hore iyagoo laba qol leh ama hal qola leh iyo meelna salaada u waxeeyeen, meelna Qur-aanka u waxeeyeen, leanna meeshaas waxbay kuu sheegay markaa Qur-aanka ku akhriyay. Marka taasi waa midda koowaad oo maxaad akhrinaysaa ka fikir. Bisha midda labaad waxa weeyaan kayfa aqra, sidaan u akrinaya, jawigan ku akrinaya waa inaan diyaariyo. Kayfa aqra alqur'aan waa inaan diyaariyo. Labadaa shay haddaan sameeyo, cumqiga Qur-aanka waan gaadhayaa. Laakiin haddaan Qur-aanka iska soo qaato oon iska akhriyo un, haddana iska dhigo un, qaar baa matalan ii soo dira Qur-aanka markay dhameeyaan, meel baa ku jira Qur-aanka lagu akhriyo. Anigu intaa maba dhameyn karo. Waxay ku dhameeyaan subucde, toddobadii bay dhameeyaan.
Shan shan jus bay akhriyaan.
Haa, waa ka wajacay. Marka waxaan aniga ka fikiraa inaan sameyno qolo Qur-aanka akhrida laakiin ta'amusha. Sheekh Khaalid, Doctor Naif bin Nahar, waa sheekh reer Qadara, wuxuu sameeyey majlis la yidhaahdo majlisu qiraa'ati alqur'aan.
Muxuu akhriyaa habeenka sabtu ay soo galaysa, jimcuu baxayo, iyo majlis weyn buu sameeyey oo laisku yimaado dhalinyaro fara badan iyo aqoon-yahan ilaa 30 40 qof ah. Suurad baa la dul fadhiistaa, suuradda baa lagama kaco. 5-6 cishay qaadataa suuraddaasi. Aniga maraan u tagay waxay akhrinayeen maaragtay suuradaha Xujaraad bay akhrinayeen. Marka waa qurux, taasina waa qurux weyaan. Marka saasaa cumriga lagu gaari karaa. Ma aha eeg, muslimiintu barakada Qur-aanka way jecel yihiin, laakiin faaciliyadda Qur-aanka ma jeclo. Qur-aanka inay wax u taro ma jeclo.
Ma jeclaha.
Taa waa inaan dhaafno weyaan.
Waa tahay sheekhna, Qur-aanka kariimka ah saan hore u sharaxnay waa kalaamullah oo Ilahi subxana watacaala soo dejiyey, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Ilahina waxba ogama tegin.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, ma faradna fi lkitaabi Shay.
min shay.
Xilli walbo iyo goob walbana waa saalix, mana wuu ku habboon yahay. Marna isma bedelo. Annagii fahankeeni waa mar walba hooseeya. Marka intaa ka nimaadno, Qur-aanka wuxuu leeyahay marka khasaa'is gooni ayuu leeyahay, waxyaaba uu la gooni yahay oo la gaar yahay. Khasaa'istaani maxay yihiin?
Waxyaala aan hore u sheegi jirin baan caawa sheegana insha Allah, oon Qur-aanka markaan iminka akhrinaya aan ka qorqoray. Horta waxaa aad iga yaabgelisay Qur-aanka waxaa ka weyaan usluubka Qur-aanka. Qur-aanku fariid wuxuu ku yahay usluub isaga u gaaru leeyahay oo kutubta kale aan lahayn. Nadmiga si u yaalo: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan Liman yakhshaa tanziilan miman khalaqa alarda والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
liman yakhsha.
Waxaad arkaysaa Qur'aanka nadmiga iyo siiqada uu leeyahay, mar quraate ayuu la hadlayaa caqliga, qalbiga, dareennada. Aayadda suuradda aan akhrinayna waa suuraddii bedishay Cumar bin Khataab.
Intuu kusoo islaamay.
Ee uu yidhi haa maa hada kalaam bashar. Oo yidhi, jiraaci ka kicisay isagoo cadhaysan oo nebiga inuu soo dilo doonayo, iyo walaashii oo islaantay u arkay iyo ninkii maarata seedigii ahaa ridwaanullahi calayhim. Marka taasi waa mid nadmiga Qur-aanka. Waxay wuxuu cajiib ku tara siyaaqada maarata si Qur-aanka ku samaysan yahay, qurux weeyaan, xusnu siyaaqa. Waxaa kaloo yaab leh kamaalu tarkiib, tarkiibka Qur-aanku u samaysan yahay. Kaafaa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i. Saasuu Ilahay uga baray. Qur-aanku waa suuratu Najm: wannajmi idaa hawaa ma dalla saaxibakum wamaa gawaa, ilaa Ilaahu kasoo gaarayo fasjuduu lilaahi wacbuduu, oo ay wada sujuudeen gaal is wixii dhegeysanayeen marka soo degtay.
Maasha Allah.
Kamaalu tarkiib soo maaha? Waxaa kaloo cajiib waxayaan diqatu ta'liif. Qur-aanku cibaaradu isticmaalaya waa daqiiq, meeshii loogu talagalay gaadhaysaa. Hadalka Ilaahay waxa weeyaan wuxuu la hadlayo qalbigii ay taabsanaysaa. Saddex, afar, jamaalu nidam, nidaamka Qur-aanku qoray waa qurux. Waxaad moodaysaa yani waxyaala Qur-aanku waa cajiibka waa usluubka. Eeg: waqiila yaa ardu bilcii maaki wayaa samaau Aqlici waqiila almaa waqudiya alamr waqiila Wastawat cala aljundi waqiila bucdan
aqlici. واستوت على الجودي. للقوم الظالمين. عجيب.
Waxaani ma hadal caadiya.
ها وهذا
Waqiila waa Ilaahay waxa hadlaya. Dhulkii wuxuu ka yidhi ablicii maak, biyahaaga liq. Markuu dhulku qaraqmay Nebi Nuux, wayaa samaau Aqlicii, jooji biyahaaga.
أقلعي.
Iyadoo da'aysa soo maha? Jooji biyahaaga. Dhulkana maxaa laga yidhi? Liq biyahaaga, liq, sii daa biyaha, liq. Waxaa cajiiba waqiila almaa, way yaraadeen biyihii. Waqudiya alamr, amarkii Ilaahayna waa dhammaaday, waa la halaagay mujrimiintii. Nebi Nuux iyo dadkiisiina way badbaadeen.
Badbaadeen.
Waqudiya alamr wastawat Waxay dul fadhiisatay cala aljuudi waqiila bucdan lilqowmi.
على الجودي.
Waxaan Ilahay baa ku hadli karaya, bini aadam intaas yari waxay samaynaysaa waa fildan.
هذا ما كلام بشر.
Baa kala bashar waa intaa yar haddaa qaadid filim baad ka samaynaysaa cisho habeena soconaya, buug baa laga qorayaa maaragtay kaamil ah. Laakiin hadalku intuu leega barsa. Midda kale yaab kale waxay sheekhow, maxaan kuu sheegay khasaa'ista waa hore waxaan u sheegin baan sheeganaa baa soo laba. Waxa weeyaan waqciga Qur-aanku, waqciga uu leeyahay. Alwaqci ma taqaanaa?
Soo dhacayo.
Waqciga meesha ku dhacayo. Matal waxaa ka mid ah nidaamka sawtiga, systemka u dhacayo Qur-aanku. Music bay yidhahdaan qolooyinkani cabira maaha, laakiin Qur-aanku music ma leh. Qur-aanku waa nidaam sawti uu leeyahay, iyo muxuu leeyahay? Jamaal lugawi ah ayuu leeyahay. Midka waa midda laba, waa khasaa'ista Qur-aanka. Khasaa'ista Qur-aanka waxaa ka mid ah, waa arrin cajiiba, Qur-aanka fahmiga dadka kama wada sarreeyo. Caamada fahmigooda wax ka sarreeya ma keeno, dadka filosofiyada ana kama hoos maro.
Wuu balance gareeyey.
Bal ka waran Qur'aan isla markaaba qofkii caamadana qancinaya, filosofkiina qancinaya.
Fi aanin waaxid.
في آن واحد. ولذلك علماء waxay yidhahdeen laa yacluu can afhaami alcaama, laa yacluu, kama sarana fahmiga caamada.